Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa aada iyo aada ugu mahad celinayaa Jaamacadda Muqdisho oo runtii waqti badan gelisa in dalkan cilmi baaris iyo aqoon weydaarsi in mataqaanaa lagu tallaabsado, lagu gudbo, in maaragtay waxyaabaha wax ku dhisan base fact based evidence, macnaha in ay la sameeyo cilmi baaris. Marka aqoonsi weydaarsiga sanadlaha shanaad ee cilmi baarista Soomaaliyeed, waxaan horta idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. 5ta sano mataqaanaa gaartay. Waxaan idin rajeynayaa muddo ka fara badan iyo horumar wanaagsan aan idin rajeynaya. Jaamacadda Muqdisho idinkagama sheekeynayo, waa jaamacadaha dalkan ku faano. Insha Allahu tacaala waxaan u rajeynayaa inay cilmi baarista iyo doorka ku aadan akademiyada iyo civil society-ga iyo bulshada mataqaanaa qeybaheeda kala duwan aad baa loogu baahan yahay xilligan aan maanta ku jirno oo Soomaaliya maraya. Aad iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa waxaa mawduuca maanta halkaan ugu fadhino oo la weydiiyey inaan wax ka idhaahdo, anoo wasiirkii shaqadii arrimaha bulshada ah, in aan wax ka idhaahdo macnaha muhiimadda ay leedahay shaqo abuuridda iyo caqabadaha iyo fursadaha jira ee dagaalka sokeeye kadib. Waa mawduuc aad u ballaaran, loo baahan yahay. Marka jaamacaduhu waxay ku fiican yihiin meel kaga habboon ma jirto in la yimaado oo maskaxda la shiilo si mataqaanaa loo ogaado dalkan meesha uu ka yimid, dhallinyarada dalka u badan tahay, fursadaha jira iyo meesha aan u socno. Muddo dheer kadib markii dalkan uu dagaal sokeeye iyo dhibaato badan ku jiray oo dadka Soomaali intooda badan ay mataqaanaa ay la jihaadayeen waxyaabaha nolol maalmeedkooda ah, oo in ka badan half, macnaha half ka badan ummadda Soomaalida ay maalintii ee dadka ku nool markii UN report la fiiriyay yihiin dad qaata $1.90, oo dad ku nool Soomaaliya ilaa 2.65 milyan qof ay yihiin dad barakacyaal gudaha ah. Dal sidaas ah oo in 2 sano gudahood ee barakacyaashii ay labalaabmeen, waad garan kartaa caqabadaha halkaas sugaya. Waad filin kartaa dal dhallinyaradu ay tahay 75%, fursado shaqo la'aanta iyo ay jiraan, oo wax la yidhaahdo waddankan dhaqaalaha informal economy buu badan yahay, oo ah mataqaanaa midka waxaa jira formal economy ah, informal economy ah, in 72% dhallinyaradaasna ay shaqo la'aan yihiin. Walaalayaal, waxaan aada iyo aad mataqaanaa dalkan muddada dheer soo dhibaatoonayay iyo su-aalaha wasaaraddeeda inay ka jawaabto loo baahan yahay wuxuu yahay su-aashan akademiyada saaka la keenay ah: dagaalka sokeeye kadib intaas ma ku soconnaa waddadii loo baahnaan lahaa? Meeqa shaqo abuura ayaa loo baahan yahay in waddankan si unemployment, shaqo la'aanta loo yareeyo? Intee shaqa ee dowladda iyo private sectorka ah looga baahan yahay shaqo abuuraan? Horta waxaan rabaa inaan dadka u iftiimiyo. Badanaa annaga waxaan ku qaabilsannahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Wasaaradda shaqada marka uu leeyahay waxa weeye annaga inaan sameyno bay'addii suurto gelin lahayd in la helo maalgashi ka yimaada gudaha iyo dibadda, inaan shuruucdii u fududeyno dadka ganacsatada ah, dadka maalgashiga ah, oo mataqaana u fududeyno sidii shaqa loo abuuri lahaa. Dowladda ku dhaha shaqa abuurtaa, dowladda shaqaalaha u shaqeeya, oo hadday noqon lahayd kuwa mataqaanaa degmooyinka iyo kuwa gobolka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalkaba, waa wax kooban wey. Shaqada ugu badan dalkan waxaa laga shaqeeya waxaa weye wax la yidhahdo private sector ama shaqooyinka caadiga oo dadka nolol maalmeedkooda ceyrsanayaan. Marka annaga marka dowladda xukuumaddu markay shaqo abuurayso, marka waxaa aan ka fakerayna waxay tahay waa siyaasadda shaqo abuurka qaranka. Muddadii koobneed aniga hadda aan wasiirka ahaa iyo ka horba dadaal dheer kadib, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliya la wadaago in markii ugu horreysay tubta dhaqaalaha waa og tahay ra wasaaraha jumhuurka saddex tub ayaa jirta: tubta amniga, tubtiga siyaasadda iyo tubtiga arrimaha bulshada. Wasaaraddeeda marka laba tub ayay ku jirtaa, wasaaradda shaqada arrimaha bulshada. Mid waa tubta dhaqaalaha, midna waa tubta arrimaha bulshada. Midda marka tubta arrimaha dhaqaalaha ayaa waxaan horgeeyey siyaasadda shaqa abuurka qaranka oo ay martay, haddana aan rajeynayno in ay.
In mataqaanaa golaha wasiirada loo keeno, la hormariyo. Marka step waxay martay, stepka waa hormartay, marka meel fiican ayaa maraysa. Markii ugu horreeyey muddo dheer kadib aan siyaasadda shaqa abuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya leedahay siyaasad nooceeda, annagoo badanaa sida hadda maanta halkaan cilmi baaris u fadhisaan aan ku salaynayno sidee ugu fudud oo loo helaa wax la yidhaahdo foreign direct investment, lacagaha dibadda mataqaanaa ka imaanaya oo maalgashiga. Annaga taajiriin fara badan aan yeelano, aad bay u fiican tahay, entrepreneur fara badan, laakiin dalkan wuxuu u baahan yahay maalgashi aad u ballaaran, lacag aad u badan, billions of dollars ah, oo dhaqaalaha mataqaanaa furfura. Arrimaha kaloo furfuritaanka waaweyn oo xukuumaddan ay aad iyo aad xoog u saartay og tihiin oo nagu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha waxay tahay arrintan deyn cafiska ah. Arrintan deyn cafiska ah waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, sababto waxay tahay dalkan inkastoo marka loo fiiriyo ratioha ama GDP la dhihi karo dal 14 million people si adduunka marka saas loo fiiriyo lacag $5 bilyan ah lacag aad u fara badan maaha, laakiin annaga maadaama hadda korarkii ugu dambeeyey oo miisaaniyadda ku dhacay 460 milyan gaaray, macnaha waxaa garan kartaa 260 ka dhimada maanta, almost budgetka hadda double buu ku socdaa oo kasii badanba. Laakiin sidaasay tahay weli macnaha dowladaha qaarkood lacagta annaga u qaadano 460 milyan hadda miisaaniyadda noo qorshaysan, dalalka qaarkood wax ka mida waxyaha ayaa loo qorsheeyaa. Marka wax weyn oo macnaha aada maaha, dalka waa dal sidaas noocaas oo kale ah. Marka shaqo abuurka iyo marka aad waxaa marka xoog muhiim u tahay dadka akademiyada mashruucan oo kale maanta aqoon-yahaniinta halkan ku fadhiyaan aqoon isweydaarsiga isu imaana waxay tahay maskaxda la shiilana ugu weyn ay tahay waxay tahay si dalkan aan ka fakarno oo dalkan mataqaanaa lagu tiri dalalka mataqaanaa u nugul inay dhibaato ku dhacdo kana soo kabanaya dagaal sokeeye muddada kadib, in shaqo abuuristiisu iyo mataqaanaa in shaqo la abuuraayo ay u baahan tahay iskaashi ka dhexeeya dhammaan dadka dhan oo dowladda, akademiyada, mataqaanaa civil society-ga, private sector, ganacsatada, workerska, in kulli si wada jir leh mataqaanaa looga fakero badbaadinta iyo sidii baa'ad nabadgeliyo. Haddaan nabadgelyo la helin, waxa waa isku xiran, waa silsiladahaas weeye. Haddaan nabadgelyo la helin oo aan nabadgelyo imaanin, maalgashi ma imaanayo. Haddaysan maalgashi imaanna, ma imaanayo mataqaanaa shaqo abuur ma imaanayo. Qofka markuu dibadaha jiro oo nin kambani weyn oo rabo inuu waddanka maalgasho, wuxuu fiirinayaa meeshaas aan ku noolnahay. Wuxuu leeyahay dadkaa jooga, dadkaa khibraddii ma leeyihin? Waa meesha akademiyada, iskuullada, jaamacadaha idinka lamida kuwa xirfadaha looga baahan yahay inaan diyaarino shaqaalihii berri. Marka annaga su-aasha weyn oo la weydiinayo Soomaaliya oo xukuumad dowladduna inay ka jawaabto loo baahan waxay tahay: ma diyaarinaynaa jiilkii soo socday ee qaban lahaa shaqadii berri la qaban lahaa adduunka looga baahan yahay? In shaqaalaha qaarkood markaan adduunyada maanta marayno in shaqooyinka xirfadaha leh qaar badan waddamada daris ugu yeelano waxna qaban kara maaha. Marka waxa weeye waxa muhiimadda ugu weyn ay tahay waxa weeye inaan ku dadaalno si mataqaanaa waxa aan samaynayana ay noqon wax theory ah, ay noqoto wax ku salaysan cilmi baaris iyo fakerid oo hay'adaha ugu waaweyn adduunyada badanaa akademiyada kulankaana kale ka soo baxa oo aad tala nagu siisaan, tiraadaan xukuumadda aan la soo gudbisa markaa leedihiin habkan ayaa ugu habboon oo anagu aqoonyahanka haddaan nahay anugu aragnaa in shaqo loo abuuri karay tahay. Kulana siyaasad shaqa abuurka waa geynay, laakiin waxay ku xiran tahay waa siyaasaddaasoo haddaanan aynan la shaqaynin ganacsatadii, haddaanan amniga aan si wada jir looga shaqaynin, haddaan dhallinyaradii aysan dalka inay leeyihiin oo aysan talada dalka aysan ka qaybgelin, shaqo abuur, haddaan xirfadii la helin oo iskuuladii farsamada ah. Annaga wasaaradda shaqada bulshada kale waxaana hoos imaada, waan rabaa inaan idin wadaago iskuullada xirfadaha, iskuuladii farsamada waa qayb ka mid a mataqaanaa mandate wasaaradda ayay ka mid tahay. Marka saddexdaas tiir annaga xoog saaran waxaa waaye shaqo abuurka, midda labaad waxaa waaye mataqaanaa xirfad dhisidda, mid saddexaadna waxay tahay waxaa social protectionka oo ah oo arrimaha social affairska, arrimaha bulshada ah, taasoo ah dadka nugul, dadka agoonta ah, dadka darbijiifka ah, dadka naafada ah, dadkaas mataqaanaa in wax loogu qaban lahaa. Marka waan garan kartaa wasaaradda mandate-kaas u ballaaran yahay, haddana miisaaniyadeedu ay $2 milyan sanadka gaarayso. Yani ka fikirta maskaxda loo baahan yahay cilmibaaris diini, wasaaradda mandate-kaas u ballaaran yahay, loo baahan yahay in dalkaana shaqo ka abuurto, loo baahan yahay dalkan 72% shaqa dadka mataqaana dhalinyarada ah oo la rabo in shaqo loo abuuro inta ka badan la leeyahay mustaqbalka maanta dhalinyarada lagu leeyahay beri ninkaa iskale, laakiin haddaa beri mustaqbalkii maanta wey. Aniga waxaan leeyahay dhalinyarada dadka indhaha beri iskale maanta annaga mustaqbalkeena maanta inaad maanta ku qabsataan waa inayna ka yeelin, because waxaa waaye oo inayna ka yeelin mataqaanaa inay leeyahay sababta xitaa haddii saas la yeelo waxaa waaye dib baa loo dhigayaa wax. Marka delay delay lagu sameeyo, aakhir wixii waa fashilmaa. Marka annaga waxaan kaloo hadda deyn cafintii meel fiican ayay maraysaa.
Saa la socotiin, wasiirka maaliyadda iyo wasaaradda dhammaan ay la wadaageen. Waxaa la rajeynayaa deyn cafinta go'aanka laga gaari doono bisha Febraayo soo socota. Marka maxay macnaheedu tahay? Maxay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada u tahay deyn cafinta Soomaaliya laga cafin doono, deyn laga cafiyo, iyo halkee anaga noo sahlaan karto oo u soconnaa? Horta haddana waxaan ka imid safar shaqo oo World Bankiga oo barnaamijka siyaasadda ilaalinta bulshada uga hor yimid, waa dadka nugul in la taageero oo laga gudbo wax la yidhahdo humanitarian oo ah bini'aadanimada, loo gudbo wax la yidhahdo developmental, oo laga gudbo ma taqaannaa in dad qof markii wax dhacaan oo sida hadda mataqaa dadka fatahaadaha webiyada ay wax gaarsiiyeen in markaas lagula caro looga fakero. Aan leenahay siyaasad istiraatiiji qoto dheer ka fakeraysa, war waxaan intaysan dhicin ka hor siyaasad iyo qorshe ma u leenahay ku badbaadin. Hadda webigaasoo kale maanta fatahaadaha sameynaya, waxaa la samayn kara waxaa weeye dowladdii hore, inkastoo dowladdan hadda ku daari doonto, waa marka biyaha badan ciid baa imaanaysa, sidaa aragteen maaba ciid baa webiga buuxinaysa, biyihii korka u soo kacayaan, sidaasaa marka keenaysa. Waagi hore marka waa la qodi jiray, waa mar waa dad baa ka shaqayn jiray, hubin jiray in si biyaha ma taqaannaa ay sidaa u sameeyaan oo laga hortagi jiray. Marka siyaasad qorshaysan oo ka hortaga biyaha, kulley mar dhow dowladda Itoobiya waxaan rajayn doonaa in wasiirro fara badan ay noo imaan doonaan oo arrimahan qeybo ka mid ah oo biyaha iyo shaqada iyo arrimo kala badan aan ma taqaannaa ka wada hadli doono. Laakiin annaga marka muhiimadda ee deyn cafinta noo leedahay waxay tahay haddii deynta Soomaaliya laga cafiyo, waxaa dhacaya waxa la grants adduunyada, waxaa kuu furmaya pipelines, waxaa kuu furmaya ma taqaannaa waxyaabo cusub oo aad lacago hore aadan access u lahayn baa helaysaa. Waxaa imaanaya marka inaa maalgashi aan la helo. Waxaa imaanaya ma taqaannaa inaan heli karno lacag kale oo cusub oo deyn haddaataan qaadan karno, taasoo sahlaysa. Fiir, annaga nasiib darro runtii inaan isweydiinaa ka mid tahay waddamada qaar markay dhib ku dhacaan si dhaqsa ay uga soo kartaa. Annaga muddada adduunka aad bay noo fiirsanaya, waana ka xumahay inaan isweydiin loo baahan yahay. Waxay tahay marka qaar markaan adduunyada aan tagno aan hado waxaan u baahan nahay in Soomaaliya loo gurmado oo aan conference oo lacag loogu aruurin aan tagno. Waxaa maqlaysaa Soomaaliya markay ugu badan tahay 2 bilyan loo 2 bilyan, lacag fara badan maaha. Haddii adduunku kaa naxayo sida waddamada qaarkood marka loo gurmanayo wax ka badan 20 billion, 30 billion, $15 billion loo aruurshaa oo sustainable oo weliba loo siiyo. Laakiin anaga waxaa aragtaa in la leeyahay yaysan dhimanin oo macnaha lagu hayo ma taqaannaa inaanan nafta ka bixin, laakiin biyana lagu hayo oo ma taqaannaa sidaas la inaan si aan la doonayo. Marka in anaga isweydiin loo baahan yahay sidaas statekaas fine aan nahay ma ku jiri karnaa marka haddaan bulsho Soomaaliyeed nahay, mise waxaa loo baahan yahay inaan ma taqaannaa aan dadka akademiyadeena iyo dadka macallimiinta iyo dadka aqoon-yahaniinta iyo dadka mustaqbalkeena leh oo waxyaabaha shaqada abuurka hadda leeyahay. Qofkana ogow, shaqa nin ganacsada oo business leh, shaqada waa kana maanta Hormuud oo kambaniyada ugu fiican ma taqaannaa dhinaca telecommunicationka, waa kuwa kaloo jiraan Somtel, kuwa jiraan baxar lama rabo, laakiin kambaniyada fara badan. Laakiin waxaan ka wadaa markay wax xaargaraynayaan ama qof shaqo qorayaan maxay u qaataan? Fi private sector, macnaha ka wadaa shaqaalaha ganacsiga, qofka ugu habboon, ugu aqoonta badan, ugu karti badan isleeyihin qaadanaya. Iyo dowladda shaqaalaha qaar maalin waxaan sameynay waxa la HR audit, wasaaraddeeda hormuudkeeda oo golaha wasiirada marsiin. Shaqaalaha dowladda ugu faraha badan waxaa la qoray 2013-kii, 2014-kii la qoray. Waa qirayaa in fara badan waxaa lagu qoray hebel iigi, hebel iigi, hebel iigi baa lagu qoray, waa la weydiiyey. Hadda shaqaale Soomaaliyeed yihiin, waa fiican, waa shaqeyn la tababaro oo xilli adag oo duruufo adag bay ka soo shaqeyn loo baahan yahay. Laakiin dalka haddaan rabna badbaadiyo oo dalka haddaan rabna ma taqaannaa ay shaqaalo noqdaan shaqaalo waxtar leh, shaqaalo competent ah oo shaqadiisa ka adag. Fiiri shaqaalaha oo si dhinac kasta, hadday noqon dhinaca dowladda, hadday noqon dhinaca private sectorka, haddaadan shaqadii iyo kartidii iyo aqoontii hufnaantaad u lahayn, waxaa ma tiri kartid, adigina waa soo goynaysaa marka. Laakiin hal baa idiin sheegaya, haddaad taabatid qofkaas 100 xildhibaanadiisa iyo 100 odayaasha kaabaqabadiisa ku imaanaya oo kulligood lagu leeyahay mataqaana anagaa noo socotaan, anagaa mataqaana waddan leedahay. Waa waxyaabaha caqabadaha hortaagan inaan ma taqaannaa mar qaarka hore dhaqaaqo. Marka horta idiin sheego loo baahan yahay, laakiin geesinimo in la muujiyo haddaan dalka inaan badbaadino. Dalka in laga gudbaa loo baahan yahay, la isku hanjabo mataqaana yidhahdo ma taqaannaa waa in aan ka fakarnaa berri see u diyaarinaa dal qurxoon. Fiir Ilaahay meesha lagu abuuray, fiir jawigeeda meeshaan deganaa, fiir halkan bad baa naga jirta. Maalin Kenya waxaa la sameeyey censuska la sameeyey 47 milyan, 50 milyan bay marayaan, 100 milyan, 110 milyan dhinacna ka xigtaa, kaa aqoon badan, kaa karti badan, kaa shaqo badan, kaa dadaal badan, halkan Ilaahay kugu abuuray. Mustaqbal iyo nolol fiican ayaa rabnaa oo dhalinyaro Soomaali loo abuuro, shaqo loo abuuro, maalgashi, tartan adduunka lagu wada jiro. Qof walba waddan walba adduunka nin qof walba waddan kasta Adduunka waddanka ugu faraha badan waxaa statisticska adduunka FDI oo foreign direct investment, lacagta ugu badan, maalgashiga ugu badan adduunka waddanka ay gasho waddanka Maraykanka wey, because sharcigiisa iyo qofkii businesskaasi og in dadkii ay ka helaan shaqaale uga shaqayn karaan, shuruucda u taalana ay ku badbaadi karaan ganacsigooda iyo maalkooda. Saasa marka qofku marka uu lacag u gashanayo, nin ganacsi iskama imaanayo Soomaaliya lacag ma gashanayo hadduu sugin lacagtiisii loo badbaadinayo, hadduusan maxkamad leedahay markii wixii ku dhaca wixiisa kusoo noqonayaan, hadduusan ogeyn mataqaanaa in meesha ay amni ka jirto, hadduusan ogeyn in meesha market leedahay ama meel oo suuq geyn fiican leedahay. Waxyaabahaas isweydiinaya marka waana waxyaabaha caqabadaha keenaya dalka loo baahan yahay in inta laga fikiro loo diyaariyo mustaqbalka. Waxaa kaloo maalmada la wadaagaya waxay tahay in dalkan jaamacadaha laftirkooda looga baahan yahay rigorous inay sameeyaan. Kulli waa anigu aad baan u kalsoonaa jaamacadaha Muqdisho qaar ka mid ah, laakiin dalkan markaan la tiriyey wasaaradda waxbarashada jirta wasiirkaa joogay oo aan idiin sheegaya waxay tahay in dalka Soomaaliya ay ka jirto 122 jaamacadood in ka badan 122 jaamacad. Qof walba intuu qol yar furtiyo jaamacadda hadduu yidhahda arrin loo baahan yahay laga fikirnayo. Saas adduunku ma shaqeeyo. 40 milyan, 122 jaamacadood, arrin markaana xanuun badan wey. Waa arrin loo baahan yahay. Waxaa waa jiilka Soomaaliya lagu qaldaayo wey. Waa arrin loo baahan yahay mataqaanaa inaan policy adag ka yeelano oo aan loo baahan yahay in dib habeyn adag lagu sameeyo, hadday noqon lahayd waxbarashada iyo hadday noqon dhinac kasta waddankan, si loo fiiriyo loo diyaariyo jiilka soo socda, loona fududeeyo markaas maskaxda qofka Ilaahay abuuray. Nina qof walba 9 bilood ku dhashay. Bar baan Soomaalida hooyada marka wiilka gabadha jeceshahay waxay tiraahdaa hooyo muxuu ku dhamaa 9 bilood ku dhashay, laakiin qofba meesha uu ku dhashay iyo meesha ku koray iyo habka lagu badbaadiyey ayaa adduunka kala badan. Qof walba meesha marka qaarkood socialistyaal badan oo aragteen oo marka qaarkood classka ku dhalatay waa ka xumahay, macnaha classka ku dhalatay baa waxaa leeyahay waa ku dhimanaysa aakhir, inkastoo aan hubinaa in aan aaminsanahay kor loo kici karo, laakiin badanaa qofka markuu classka ku dhasho, haddaa ku dhalatid low class, waxay u badan tahay inaad low class aakhir ku dhimatid haddaad Ilaahay aada jaanis in yar oo Ilaahay badbaadiyo waa jirtaa. Laakiin mind cycle-kan oo mataqaanaa faqriga ah iyo soo noqonayo, mind cycle-kan loo baahan yahay inaan ka gudubno. Waxaa looga bixi karaa keliya waxa weeye annagoo dhammaanteen si wada jira dalkan runtii aan ugu soo wada jeesano mustaqbalkii dhallinyaradana idinkiyaana laga xaday oo u fikirtiin oo ah in dalkan haddii la rabo in la badbaadiyana shaqo loo abuuro, ina marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba amniga, amniga, amniga. Haddaan amni la helin maalgashi ma imaanayo, haddaan maalgashi la helinna shaqo ma imaanayso, haddaan shaqo la helinna faqri baa dhacaya iyo in dadkii maalmo markii climate shock kii Soomaaliya maalmo maxay ku jirtaa laba extreme oo dhexeynaa, roob baa imaanaya, nimca Ilaahay baa imaanaysa, fatahaad waa noolaan doonaa 6 bil ilaa dunida gaartood kadib abaar oon meel la male biyihii Ilaah hadda soo qabtaa meel aan ku kaadsano ma qabno, biyihii loogu badbaadiyo ma qabno. Waxaas wax macnaa lagu jiri kara maasa ya iyo meesha Ilaahay nagu abuuro. Marka waxyaabahaas waxyaabaha loo baahan yahay in looga baxo. Anigu marka intii hadda aan arrimaha hadda wasaaradda xoog waxaan saarnaa waxaa safety netka ah in dadka nugul laga warqabo. Saan aan hore u sheegay hadalkayga furitaankeygii, 2.65 milyan oo qof ayaa dadka barakacyaasha gudaha dalka ah oo in ka badan ay labalaabmeen 2 sano gudahooda. Macnaha dal intaas inta laga soo kacayn dad weliba dhulkii beeraha lahaa ama dhulkii la rabay in laga shaqeeyo kasoo mataqaana kasoo baxaya, macnaha wax shaqayn kara maaha. Waxaa loo baahan yahay marka inaan mustaqbalka iyo haddaan xoog saarayno iyo haddaan doonayno inaan mataqaana aan shaqo abuurka iyo dagaalka sokeeye kadib tallaabooyin fara badan ayaa la abuuray. Hadda inta hadda marka waxayna siiyey waxaa la big picture intii macnaha haddaan laakiin dhinaca ka hadlo positive, intii hadda kolley 3dii sano lasoo dhaafay, hadda wasaaradda shaqada arrimaha bulshada oo kale barnaamij anaga waxaa jira YES program la yidhahdo oo mataqaana laga taageero ilaa iyo waxaan shaqo ku geyn ma badna, waxaa lagu macnaha la sheegana maa, laakiin 20,000 oo qof ayaa mataqaanaa aan ku habeen 3 sano way laakiin dal saan kuu sheegay intaas youth buu leeyahay, intaas jaamacadaha kasoo baxayaan, intaas maaragtay maahan dal shaqa intaas ku filan maaha. Markaan sameynay statisticska wasaaradda iyo qolada xorfada adduunka, haddii rabo dalkan in shaqo abuur rasmi ah iyo degenaansho rasmi loo helo, waxaa qasab ah, minimum waxaa ah in sanadkii 55,000 oo shaqaala in la abuuro Inay ku qasban tahay macnaha waa wax macnaha ugu yar standard loo baahan waa sanadkii wey markaan macnaha in la abuuro. Waa macnaha laakiin hal sana ma sustainable oo lagu wado macnaha waa beginning haddaan rabnaa xoogaa yar stabilize unemployment. Hadda waxaan dirnay waxa la yidhahda wasaaradda shaqada iyo bulshada labor force survey, waa cilmi Soomaaliya markii ugu horreysay suuqa saanka shaqada 30 sano ayaa ugu dambeysay inta aniga joogay ayaan dirnay. Waxaan u dirnay maaha in maalin waxaa loo imaadaa waxa la yidhahdaa data loo keenaa oo ah second resource. Ninku waa akademiyaadka fahmaysa, secondary macnaha baa loo keenaa, laakiin mid primary oo ah data la soo arooriyey, dadki inta loo tegey la soo hubiyey. Hadda ilaa iyo 100 qof yaan dalka gudihiisa ka wada keenay, dhammaan weli jamhuuriyadda Soomaaliya ka wada keenay, deegaanadooda lagu ceshay, la rabay inay datadaas soo ururiyaan, soo celiyaan. Waxaan rajaynayaa bishaan dhammaadkeeda inay soo noqoto labor force survey. Datadaas waxay noo samayn doontaa iyo siyaasaddan shaqa abuurka oo aan hadda cabinetka tubta dhaqaalaha la marsiin doono, iyo markii ugu horreysay wasaaradda aan abuurno waxa la yidhahda tripartite. Oo ogtahay ILO waxay ku dhisan tahay tripartite la yidhahdo, ah saddex geesood oo ah xukuumaddii, dowladdii, ganacsigii iyo workerski in la wada shaqeeyo. Macnaha annaga saasa inaan ku shaqeyno looga baahan waa workerski iyo mataqaana ganacsatadii iyo dowladda. Dowladda badanaa marka waa inay loo arbitrate udhexaysaa, fududaysaa, sahashaa, samaysaa baayaddii fududeyn lahayd in shaqo la abuuro, oo ay jirtaa wax la yidhaahdo oo aniga kulley aan aad u necbaa red tape ama bureaucracy, oo waxaa aad iyo aad u bureaucracy in ay wax lagu adkeeyo. Dalkan Rwanda oo hadda in badan successful loo qaato oo dagaalkii sokeeye in ka badan sida xun isku dilay, laakiin waxbay inkiraan oo dadka akademiyada macnaha maanta kale meesha waa looga hadli karaa, waa loo baahan inaan turjumno. Badanaa Rwanda annagana looma soo qaadan karo. Dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya wuxuu ku dhamaaday stalemate, wax loo stalemate, lama kala adkaan Rwanda. Laakiin winner nin yaalla Paul Kagame baa tii meesha qabsaday, wuxuu ku qabsaday kadib isagii baa marka dictate gareeyey sida reconciliationkiisa u noqon lahayd. Waa inaan horta marka taasna aan maskaxda ku hayno. Soomaaliya waxyaabaha caqabadaha keenaya waxa weeye la ogaaday waxa weeye siidkaa laga sheegi jiray, war Soomaali yaa car walaalo wax dhaama yaa keenay. Waa runtiisu. Marka dadka Soomaalida dad consensus iyo in mataqaana meel dhex lasugu yimaado, in la wada hadlo. Dimuqraadiyadda la sheegay annaga ku fudud, laakiin extreme ka gaarna ka baqaya. Oo marna marka development stage laga hadlayo akademiyada waa joogaane, waxaa aad iyo aad u fudud in wadamada mataqaanaa ay ka jirto mataqaanaa portfolio wax la yidhahdo, macnaha sida China oo kale, authoritarian oo xukunka dad yar gacanta ku hayaan, ay aad u fudud tahay. Dimuqraadiyadda markii development aad inta baarlamaanka la soo hadal, sessionka la soo hadal, kan la soo hadal, kana negotiate gareeya. Annaga Soomaaliya waa ka duwanahay dowlad goboleedyadii. Marka shaqo fara badan baa noo taalada, marka tilaabo qaadi kartid. Hadda anigu wasaaraddeeda markii aan siyaasadda shaqada oo aan sameynayay, Garow waan shir ku qabtay, maamul goboleedaan isku keenay, waa la fadhiisanay, waa ka doodnay, kadib baa mataqaanaa wax isku soo raacay. Waa garan kartaa marka inay ka fudud tahay. Mana dhahay anigu umana advocate gareynayo, laakiin waxaan ka wadaa waxay tahay waxaa aad iyo aad nalooga baahan yahay haddaan rabno inaan abuurno space shaqo lagu abuuro, in aan kusoo wado theme-ka topic ahaa sidee shaqo lagu abuuraa dagaalka sokeeye kadib, oo ah theme-ka maanta halkaan loogu fadhiyo. Annaga wasaarad ahaan waxaan ku dadaalnay inaan siyaasadii iyo shuruucdii hagi lahayd inaan diyaarino. Waxaan ku guulaysanay, saa idin sheegay, kow, inaan sharciga daryeelka bulshada in golaha wasiirada horumar dhaqan galo, oo hadda World Bankiga hadda aan sharciga imid in lacag 65 milyan ay gelinayaan barnaamijkan daryeelka bulshada eena sii wadaan 3 sana. Barnaamijkan dadka badan qaar safety net ma fahmi karaan, wadamada aad u horeeya laga sameeyaa. Waddanka keliya ku xusan kartaan wadamada kala duwan, waddanka Brazil buu ahaa, Family Policy la oran jiray, oo ah ninka la oran jiray Lula da Silva baa sameeyey, oo ah cash transfer sidiis waxaa ku cash transfer. Marka dadka lacagta la siiyo lagu qasbo loo reerkaas ilmaha iskoolka geeya, iyo mid unconditional cash transfer, midka hadda annaga kuley rabno inaan ka gudbino ku xirno oo barnaamijkaan doonayno inaan ku xirno shaqo oo mataqaana lagu xiro. Laakiin wuxuu barnaamijkan fududeynaya waxa waa humanitarianka laga soo guuraya, oo ah tii bini aadamnimada, waxaa loo gudbinayaa wax developmental ah oo horumar ah. Barnaamijkan marka Somaliland ka fulin doona haddii Ilaahay idmo 200,000 oo household ah, 200,000 oo guri ayuu taaban doonaa, 1.2 milyan oo qof ayuu gaari doonaa. In badan idinka lama ahan, qaar $20, 30, 4 qoyska siin doonaa, laakiin qoysaska iyo dadka Soomaaliya qaarkood xaaladda ay ku yihiin waxbay u tahay. Haddii intaas income-ka base income waxay base income hadday helaan, waxaa laga yaabaa inuusan ka fikirin inay beri waxay cun lahayn ka fikirin.
Marka taas waa siyaasadda xiriirka bulshada weeye. Saas idiin sheegay siyaasadda shaqa abuur oo hadda aan dadka bulshada hormarinay oo aan ma taqaannaa aan barnaamijyada aan ILO iyo ma taqaannaa kala shaqeynayaan oo ah country wide decent work program la yidhahdo, in waddanka shaqa abuur ballaaran oo gudaha laga sameeyo, isna meel fiican ayuu noo maraya. Laakiin waxaasoo dhan oo hadda horumar ah iyo ma taqaannaa iyo midkan ugu weyn oo ah oo hooyada sharciga ah, labor code. Labor codekiina hadda gabagabu noo maraya wasaaradda oo hadda wadatashi ugu dambeeya ayuu ku jiraa. Labor code muxuu fududeyn doonaa? Wuxuu noo soo celin doonaa waxa labor inspectors. Hadda markii shaqaalo furaya ama shaqo meel laga fura maanta ama laada, waxaa la labor inspector. Anaga weli labor inspectorkii ma lihin. Waxaa la rabaa hadda markaad tagtid meelaha, waxaa arkaysaa nin koronto ka shaqeynayo oo aan gloves qabin oo khatartaas ka shaqeynayo. Hadhow korontada qabsanaysa waa dhimanaya. Wax recourse ama xaqiisa male. Meesha loogu tegay, ah, Allah naxariista leeyahay, qoys dhan uu ka bax ya qoys dhan uu ka bax. Dadka adduunka waxaa jira waxa la qofkaas waxaa lagu dhuftaa intuu sii noolaan lahaa, inta income uu heli lahaa, si qoyskaas mataqaana ilmaha dambe looga fikro. Fiiri, Allah naxariisto waa sax, wey, waa fiican tahay, laakiin shuruuc iyo nidaam iyo kala haga oo qofkan haysta iyo kan ma taqaannaa miskiinka iyo dadka waxaa gudbaa loo baahan yahay. Waa in shaqaalaha Soomaaliyeed oo private ah iyo dowladda ah inay dareemaan waa inay xuquuqdooda marna lagu xadgudbeen wey. Marka insha Allah labor code-ka marka aad baan kulli ugu hanweynaa, meel fiican uu maraya. Waxaas noo fududan labor inspectorkiina soo celin noo fududayn doonaa. Wuxuu noo fududayn doonaa saad idiin sheegay maalgashigaas oo kale si uu noo fududeeyo oo ma taqaannaa inaa yeelo. Anigu waxaan aad u aaminsanahay cid waa meelo badan aan ka hadlay Rwanda oo kale. Hadda markaa business furanaysa, Rwanda waa free wey, waa tegaysaa, you register, you open 24 hours business waa furanaya. Waa sababta. Laakiin dadka qaar ma oga, waana fiirin kartiin. Rwanda 48% GDP deeda waddamada foreign taageera. Waa waddan saas ku dhisan, 48% waxaa kaba miisaaniyadeeda waxaa kaba caalamkaa kaba, iyagoo dareemaya xanuunkii 1994 ee genocide ka dhacay, ee xasuuqa ka dhacay, iyagoo dareemaya. Marka sheekooyinka marka qaar in si fudud oo ma taqaannaa loo fiiriyo maaha, waana meesha ugu fiican maanta akademiyada inaad idinka maskaxda tuujisaan oo aad noo keenta. Aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya casekeeda inuu yahay case unique ka duwan, ma taqaannaa loo baahan yahay in si unique looga fikiro oo aqoon-yahaniintu ay ma taqaannaa waana ku qanacsanahay inaad hoos uga fikraysin oo meel si aad uga fikirtaan dhihin inaan waddan kale ka soo galo anaado copy and paste aan sameynaa kana saan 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 ugu aan dhihin. Waana ku qanacsanaa meesha ugu fiican oo debatekii hadda laga furi lahaa sidee loo abuuraa uguna sahlan shaqo abuur dagaalka sokeeye kadib, meel kaga fiican maanta oo looga hadli lahaa oo jaamacadda Muqdisho University oo kulankan mataqaana cilmi kulankan cilmi baarista ee ma taqaannaa aqoon wasaaratiga Soomaaliyeed ee sanadkiisa shanaad meel kaga fiican maanta. Haddii la isku yimaado, la tashto, maskaxda la shiilo, annaga waxaan diyaar u nahay haddaan xukuumadda anoo magaceeda hadda wasiirka shaqada ku hadlayo, waxaan diyaar u nahay inaan fududeeyo oo maanta rabaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhammaan maalgashayaasha dibadda u sameeyo, inaan fududeeyo bay'addii sameyn lahayd, fududeyn lahayd sidii shaqo loo abuuri lahaa. Dowlad shaqo ma abuurto, si cad ayaan ku sheegaya. Waxaa shaqo abuura private sectorka shaqo abuura. Waxaa looga baahan yahay in shuruucdii iyo wixii fududeyn lahaa maalgashigaas imaan lahaa in la sameeyo loo baahan yahay si shaqo abuur badan loo sameeyo. Sharaf gaar ah ayay tahay inaad igu sharafteen inaan barnaamijkan ballaaran oo ma taqaannaa shaqo abuurka idin kala hadlo. Anigu waxaan aaminsanahay galaaska waa haafuu marayaa, caqabada ayaa jira. Haddaadan meesha ka imaata aadan ogeyn meesha u socotay ma garanaysa. Anigu waxaan aaminsanahay wax badan oo horumar ah dalkan waa ku tilaabsaday sidii dagaalka sokeeye kadib inaan maanta aan ma taqaannaa ka doodayno, tan ayaa ka mid ah. Laakiin wax ku filan oo aan ku qancin kara maaha ardaygaas Soomaaliyeed oo maanta iskuulka dhiganaya. Wax ku filan maaha maanta qancinaya hooyadaas Soomaaliyeed maanta informal economy ka shaqaynaysa. Waxa ka weyn oo ka badan ayaa laga sugaya. Waana tan loo baahan yahay inaan iska kaashano. Haddaan noqon lahayn akademiyadii, haddaan noqon lahayn society, haddaan noqon lahayn dowladdii, haddaan noqon lahayn dhammaan ummadda Soomaaliyeed, iska kaashano. Sidee ugu fudud oo dhalinyarada Soomaaliyeed tahriibaysa oo adduunka ma taqaannaa u tahriibaysa, maskaxda dareenka aqoontii kii wax bartana oo ka cararaya dalkii, see loogu abuuraa baa'ad oo dhihi dalkiisa inuu ku qanacsan yahay uu ku joogi karo oo fursad ku abuuro? Waxa ugu fiican oo la abuuri karo waxa weeye inaan sameyno environmentka discussionkan oo kale ah, in maskaxda la shiilo, aqoonta iyo la reward-gareeyo oo dadka wax baranaya oo macallimiinta iyo jaamacadaha la taageero Si mataqaanaa ay soo baxaan jiil cusub oo mustaqbal dheer ka fikra. Aad baa u mahadsantihiin. Waa islaamiya. Assalaamu calaykum wabarakaatu.